Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada war degdeg ah oo naga soo gaaray deegaanka Jiqey oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Jiqey oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku sugnaayeen dadka deegaanka, ay horeyna u gubeen ceelashii halkaasi ku yiilayna u burburiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaana sidoo kale dadka deegaanka waxay isku dayeen inay ceelkaasi ay dib u qodaan. Ceelkaasi ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa qodayay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in iyadoo markaasi ay socoto howlaha dib u hagaajinta ceelkaasi ay markaasi ay halkaasi ay gaareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo ka maqan ceelkaasi ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay sumeeyeen ceelkaasi. Ugu yaraan laba qofood ayaa u geeriyootay sun la sheegay in Al-Shabaab ay ku shubeen deegaanka Jiqey oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay ugu yaraan shan qofood oo kale. Waxaana ay sidoo kale waxyeelladii kasoo gaartay shan qof oo kale oo ka mid ah dadka deegaanka Jiqey. Deegaanka Jiqey ayaana sidoo kale waxa uu ka mid ahaa deegaanadii toddobaadyo ka hor laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale Al-Shabaab ay ceelkii ku yiila deegaankaasi ay horey u duugeen. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa waxay dib u bilaabeen in ceelkaasi ay dib u howlgeliyaan. Xubnaha la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ay mootooyin ay ku gaareen deegaankaasi, iyadoona sidoo kale ay sun ay ku shubeen ceelkaasi oo ay dadkaasi ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena dad kalena ay waxyeele ay kasoo gaartay. Waxaa markaasi loo qaaday xarun caafimaad oo ku taalla dadkii waxyeeladii kasoo gaartay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ilaa wareedyo kala duwan ayaana sidoo kale arrintaasi waxay u xaqiijiyeen warbaahinta Hiiraan Weyn. Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ceelka sumeeyey ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay ka yimaadeen dhinaca iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay gaareen deegaankaasi. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kale arrintaasi dadaalo kala duwan ku bixinayay oo ay ugu horeeyaan maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si looga gaaro dhibaatada halkaasi ka dhacday. Wixii warar ay kusoo kordha Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.